Ay. As garaaci ma la mar. Maanta ma leeyahay. Waa xabaabe. Haye.
Eke Ilaahay kuma kiciya, Ilaahay kuma kiciyo walaalka, alxamdulilah dheh. 20 wuxuu kala duwan waaye, 20 wuxuu kala duwan waaye.
20 ubax, 20 ubax ama koofiyad, waxyaabahaas. 20 ubax ama koofiyad.
Yes.
Niyood maxaa koofiyadda oo shaamba inta marka qabo magta waa ka baxay maxaa?
Good, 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 good.
The lion. Walaalku waa
Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa.
Waaw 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 waaw, yaa sheekada igu bojeenne.
Mooshaad.
Shaashada noo garaac, noo garaac,
Hadda waay waxa lagu kala cararaya, hadda waay marka hadda meesha inaga kaxeeya.
Waxaa kor iyo qaadsan. Ayub kaar lama qaadi karo, magaciisa weyne. Mimad raabaa waa ku xaminaya.
Hadda wax walba double waay, okay?
Hala ii codeyno.
The lion.
Wow.
Walaalka.
Wow.
Dhexdiisa le challenge dhexdiisa nagu fogeeyey bes.
Ha.
Wax walba double waay, okay?
Bile. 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 Bile, bile, bile.
Ahmed Romeo.
Thank you, my brother.
Maasha Allah.
Wax walba double waay, wax walba double waay.
Bile. Okay. Aad waa mahadsan tahay.
Hey!
Meesha inaga kaxeeya, wax walba double waay. Haddaa la iska faa'iideysanayo.
Million times aa mahadsantahay wallahi.
Very nice try. Nice try.
Guys.
Wax fiican aad samaysay, wax fiican.
Guys. Guys.
Fiican.
Hadday gobonimo wax leedahay, intiina meesha ku jiro commenti wada AK ka dhiga.
Fiican.
Gobonimo hadday jirto wada AK ka dhiga. Wallahi waa mahadsantahay walaalka. Wax foora ma jirto markaan, maasha Allah. Mooshadka waa mahadsantahay walaalka, adne AK ka dhiga commentiga wallahi.
Xataa ilaawin inaga ugu hooseyno, okay?
Waa mahadsantihiin million times.
Hana Daahir boqortooy, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan wallahi wakiil.
Sida annaga ugu hooseyna meesha inaga kaxeeya.
Wiilka qofka kuu ciyaaraa kuu sheega Iidla.
Eh.
Wuu u qarsan yahay.
Aad u mahadsan tahay Hanad North, aad u mahadsan tahay. Still meesha inaga kaxeeya. Still.
Maya, aniga maanta
Ku ciyaar.
Waxay
AK guuleyso walaalkay, waa mahadsantihiin kulligiin. Wax su'aal ma lii weydiinaya markaan. AK, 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 AK. I wasn't expecting wallahi tiradaas inay gaaray, I wasn't expecting, laakiin in lii four besa ka cararay, alxamdulilah.
Ingiriiska waxay dhahaan, Ingiriiska waxay dhahaan, "Look before you look."
Asxaabta inaga ugu hooseyna meesha inaga kaxeeya, meesha inaga kaxeeya hal
Aniga waxaan kuu sheegaa. Maya, wayna xambaarayaan dadkan, wayna xambaarayaan, laakiin meeshaan uma
meesha inaga ugu hooseyna, meesha inaga kaxeeya.
Carlo.
Okay.
Ingiriis waxay dhahaan mataqaanaa?
Su'aasha waxaa la weydiinayaa qofka ugu dhibcaha hooseeya dadka hadda soo galay. Marka inaga ugu dhibcaha hooseyna hadda ee fadlan meesha inaga kaxeeya.
Aniga horta saddex su'aalaa la weydiiyey, saddex jeer baa waxaa noqday ninka ugu dhibcaha yar, laba jeerne waa ka badbaaday, soo ma?
Look before you look weligay ma maqlin.
Hadda tan waa tii saddexaad ee aan ka badbaadaya saas
Iidla adi maaha.
Marka
Maxaa ahayn?
Ciyaartaa markay dhammaatay, Drislow, geemamkii caadiga ahay oo nin walba micnaha dee laba tiim iyo laba tiim aan u kala baxno, ma garat?
Ee kan horta inaka Armaan aada u mahadsan tahay boqortooyo. Hal mar oo kale, hal mar oo kale ina tuura. Still, still annaga ugu hooseeya. Still annaga ugu
Aruush, Aruush iyo ninka saaxiibkay Don Carlo.
Annaga ugu hooseyna.
Waxaan rabaa codsi
Nimanka aniga ugu dhibcaha Xaragalow.
Meesha inaga kaxeeya hal mar.
Xaragalow, waxaas wax fiican maaha.
Codsiga watada qeylada maxaa qeyla madax madax
Dhegeysanina, maxaa waay codsigaaga?
Waxaan soo xitaa waakii horta TikTok-gayga hore waa lagu yaacay, ma garata?
Ay.
Qof aan ku shaqaysano ma garno.
Ay.
Anoo faqiire aan nin taajir dhaacay, ma garata?
Bismillah, ay.
Dadka waxaan ilaa u sheegi karin ani aan leeyahay kaas hor aan ka guur, ma garata?
Okay, ani qof walba tiimkiisa la hadlo. Guys, intiina meeshaan joogto, ninkan walaalkiin aabba Soomaaliyeed eh, dhalinyarada ah, haddii akoonkiisa hore laga qaatay, weli asagaa nool oo joogo. Waxaan u maleynayaa inaysan waxna ka halaabin. Intiina meesha joogto, haddaysan follow nii ahayn, follow wada dhaha, follow wada dhaha. Tiimkaygaan la hadlaa ani.
Haye, horta Iilow akoon waa la xadi karaa, laakiin wejiga Iidle lama xadi karo.
Lama cadi karaa, beenta maaha.
Akoonkaas ninkaas wuu kaa xaday, adiga wuu ku dhaafiyey, laakiin asaga cid ma daawanayso ila Iidle kuma jira meesha.
Leefaa la rabaa ileen.
Saxda ahay ee Iidle waa kana meydkaas meydku dhalana falowga ka soo ceshta, weji ma leh.
Waa baastar asagoo taajira buu aabbo Soomaaliyeed dhacay. Damn.
Ani follow waa ku soo dhahay inteena meesha ku jirto.
Ma dhamaysan karaa? Waa xanaaqsanaa wallahi.
Hortaa xanaaqay Xanaaqa xanaaqa.
Soo celinaa baastar. Waa laga soo celinaa intane follow gareeya 27,000 waa iidle.
Ah, isfollow garee, isfollow garee, isfollow garee.
Yaa waxaas.
Annaga ninkaasaa ceebeynuna maahane, wallahi iidle waa kawiya soo rab. Ninkaasaa la daba socdaa, ma fahantay? Enemiga ah, xaasidka ah, taaka taaka xunka ah, ma garatay? Baastarka marka waa dhamaystaa aniga.
From 25K to 28K, hal maraa 28K lagugu tuuray.
Ha.
Thank you, thank you, brother, thank you.
Waa nala soo gal Iidle, su-aasha ugu horreeya anaa ku weydiinayo.
Ninkaa magaalada isla joogtiin.
Aye.
Lacag uma baahnid, annaga aa kaa fog, waana dhamaynay sheekada. Ninkaa isku magaala joogtiin, waa caadi waaya waxaas.
Okay.
Waa ku wadaadi kartid.
Iidle, su-aasha adaa lagu weydiinaya, adaa ugu hooseeyo.
Sabalala oo salaama, brother.
Su-aasha waxay ku leedahay, Iidle, ma ku leedahay? Waa ku leedahay. Ma ii fasaxdeen? Ah, qofaa isbedelaya, fiir aad sugade. Adeer, iga hormar Ayub adi.
Okay, ninkan waa Iidle soo maaha? Cabdullaahi, okay.
Naftirkiisu waay oo biis marin.
Horta Iidle, aabbaa tahay, ilmahaaga waa aqaanaa. Ilmahaas horta Ilaahay kheyr ha siiyo, laakiin adiga intii aan nooleed adiga meeqa naagood baad soo guursatay?
Amiin.
Imise dumara baad guursatay? Khudbasiro plus official isku dar. Kala reebin.
Taas anaa kaga waa su-aal fiican aan sugaaye in la weydiiyo, ma garatay?
Haye.
Waxay dhahaan dadka, Iidlow, ilmaha hooyada baa dhimatay, ma hooyada gabadheeda curadeeda hooyada dhimatay, laakiin Qadar hooyadiis waa meesha Jarmalka ku nooshahay, waa kala tagnay. Maxamed hooyadiis asna waxa waaye hooyadiis waa kala tagnay. Ilaahay kuma daradee. Waxaa iga kale, waxaa kaloo ii maqan laba gabdhood kale iga sii maqan, saddex gabdhood kale iga sii maqan. Adiga waxa waaye adiga keliyaala le baas maaha.
Okay, macnaha awlaadda hadda kuu joogta, Qadar hooyadiis Jarmalay joogtaa, gabadha weyn curadda ah hooyadeed waa ay dhimatay. Waxaa kaloo nool wiilka kale hooyadiis. Saddex meeshaas waa haynaa. Laba kaa maqan, shan. Iyo waxyaabo kale oo macnaha ilaa hadda sirdoonka uusan soo qabanaa jira. Shan waa official soo maaha?
Maya, maya, wax ma qari aniga, wax ma qari, wax ma qareen.
Okay, shan waa officiala dumarka aad soo guursato. Shan gabdhood, okay, maasha Allah.
Ma iyo laba wiil maxaa ku dhahday?
Maya, ilmaha ma ka hadleyno, xaasaska aad soo guursataan ka hadla aniga.
Ada xaas meesha maxaa keen naftiga?
No, waxaan ku yidhi imisa mar aad soo guursatay?
Aniga waa dareemi kartaayo.
Fiiri, waxaas waa
Okay, maya, maya, ani intaas soo fiiri, ani ilmaha hadda korsada soo maa haadhe.
Ah.
Okay, waxa waaye hadda Xamar kuwa ii joogo, marka gabadheyda weynta curdeeda waa bisa hooyada iga dhimatay. Inta kale waxa waaye kala hooyo hooyo waaye. Maadaama intaas aan kala u dhalay, waxaan go'aansaday ilmahayga inaan isu keensado oo aniga maadaama aan wax barnin, ilmahayna inta waxbarashada inta ugu fiican tahay inay wax ii bartaan, ma garatay? Anigana baashi oo habeen walba
Weli ujeedada
Ile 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 ile.
Su-aasha waxaa waaye, ilmaha waa naqaanaa, Ilaahay horta hadeysto waa ilmaheenna, adeera u ahay Khadar aadan u jeclahay iyo dhammaan ilmahaaga. Okay, waxaan ku yidhi number ii sheeg.
Lambara.
Shan iyo shan.
Eeg, su-aasha fahan, waxaa lagu dhahay imise gabdhood aa soo aroostay macnaha?
Aroos todobo todobo todobo.
Bes de intaas waaye.
Wallahi la jawaab ninkan wallahi.
Qishka ina siisid waaye daba dhan aa soo martay.
Xaaraantay dhanta, xaaraantay dhanta, saaxiib.
Waa sax maya.
Okay.
Fiiri, waa dhegayso iidle, xaaraanta ay daataa maahane, waa inay kugu daysadaan rag badan oo sida lo'day abuse isaga jira. Soomaalida maxay dhahay mataqaanaa? Dumarka, weliba dumarka xataa waxaa la yidhi mataqaanaa, silac ku nool 30 guursataa dhaanta. Dumarka waa loo baneeyey dhax, raggane dee baraada ninka raggaa ilaaha afar u baneey, sax?
Sax.
Afarta guurso, haddaa fahmi weyso intay adigu wareerinahayn siidaa ilmahana korso, adiga in lagugu daysado waay.
Aniga ani laba naagta isku gursi karin, hal naag bas.
Aye, diyaar waaye, waa fahnay su-aasha kowdhe.
Okay, anaga jaanisna sii.
Xabad keli miya? Xabad keli, xabad keli baas maaha, hal hal waa.
Baas keliyaada ku dhaha, keliyaada ku dhaha ku sheegno.
Okay, haye.
Ninkaan lagu daysado.
Ay caruush, hay.
Caruuso.
Ma iga hormar, caadi waay dirisle.
Okay, su-aashan iidle waxaa uga jawaabaysaa, waxaan kusoo qoranaya A iyo B iyo C, A iyo B iyo C mid le dhahaysaa manaa, ama A ama B ama C, sidii imtixaanka waagii la geli jiray, waa garan soo maha?
Ingiriis waa ka saaray, haa wataye.
Okay.
Waxaan ka adkaya idaga jirtay.
Saddexdan qof ee soo socda yaa ah sheekh beenaalaha? A, Qurux ku Dhiigle. B, CK. C, Caruush.
Yaa maxay ti yaa?
Saddexdan qof ee soo socda yaa sheekh beenaala ah? A, Qurux ku Dhiigle. B, CK. C, Caruush.
Wallaahi horta niyo si markii la fiiriyo waxaa aniga wuu kuu jooga ismali ani arushan xogo aan dadka aan daawado ahay, ma garata, wiilkii xanuunsan dhimi jiray.
Iidle Waxbaa isku dhex hadlaysaa.
Waxba isku qaldayday.
Hal waxna dhaca ku
Maya, ninkan suke suk.
A B C intuu qoray meeshan ku qortay.
Wuu ka jawaabaa, no.
Haye, ka jawaab, waa soco.
Jawaabtiba wadaa waxbuu.
Hadda waa ku wada arushan ku dhahay, ma garata.
Maya, ma fahmin adi su-aasha.
Adiga waad mid ino adiga.
No, waxaa sheekh oo baanbaan ah yaa ah?
Sheekh Baba ma ku diin.
May, waa saxsan tahay, ani waa dhamay su-aashiida, Caruush weydii, waa saxsan ani.
Ma ogaade, ogaade, oo jawaaba. Aniga waxa waaye horta ogtay xaramka dad aan la yaqaana baxay xagga tageen.
Haa.
Anu maxaa saa ilaahay dartiisa loo adaas dhahay, laakiinse YouTube waa lagu kala kacsaday. Waxa waaye saaxiibkey meel oo kasoo galo shiiqnimo habateeday ka tahay, ma fahanta? Qurux kuyi baan sheegaa.
Waa sheekh beenaale me?
Shiiq banaalo waa haa.
Sax, haye.
Okay, marka wuu ka jawaabay hadda. Haye.
Diyaar waay, haye.
Kaloo loo aaday xaram kuligii ma arkin yaa.
Ma jawaabtaad waa haystaa, ani mar hore ii jawaabtay, soco.
Qofka waxaa jirta darajo Ilaahay uu gaarsiiyo. Darajadaas waxaa ka mid ah xili aada u baahnayn inaa adi isdifaacdo ama adi aa isu jawaabto oo ay dadka ku difaacayaan iyo dadka kuu jawaabayaanaa jiro. Taana Ilaah uga mahadinayna cid walba oo darajadaas joogto. Idil, ani su-aasheeda waxay ku leedahay dhowr maraa waxaan arkay, waxaan sidaan ognahay fanaanka heesaha ku luuqeeyo, kan alifo, kan muusiga garaaco, kan laxanka saaro, kan dhegeysto, intaba waa dad muslimiin, wayna wada ogyihiin fanka inuusan wax fiican ahayn. Dhowr mar adoo ka hadlayana waa arkay oo aad dhahday fankan wax aniga ii dhaam haddaan heli lahaa maba gali laheenbo fankeyga, ni waxaan waa iska dhaafi lahaa. Marka su-aasheeda waxaa waaye, ma jeclaa laheyd yooma min ayaam inaad fanka dhan iska dhaafto, faraha ka qaado, oo bal meel kale iyo arsaq kale iyo nolol kale inuu Ilaahay kuu filaabo oo Ilaahay kuu waasiciyo? Macnaha niyadaada mararka qaar ma kusoo dhacdaa fanka dhan inaad faraha ka qaadid?
Caruush, aad waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye qofka fanaanka maanta lagu sheegayo waxa waaye waa adi eeyaan nahay, ma garata? Hadda fiiri, habeen habeenada kamid a anigoo arooskii buraanburas oo baankaas ka fadhiyey, gabar ay tiri soo martay oo Maraykanka ogaade Maraykanka ka imaatay, waxay tiri Allah caaw eygii weyna Nairobi ugu weynay caaw waa noo dhahay. Waxa waaye marka xayaatu kale baa la dhahaa. Marka Arushow, aniga 100 mar waxaan dhahay car haleelo Iidla shaqa aan soo bandhignay, wuu diiday. Car halay dhaho, ma fahantay? Afatamina. Okay, midaan kuu sheegay marka xaaladda aan ku sugnahay yah waxa waaye qof nin rag keliya oo ilmihiis haysto, yani waxa waaye xaaladoo geedka waa taqa ogtahay. Maanta aniga daamikaysaa ma aadeen, laakiin waxaan ku faraxsanahay ilmahaygana wax ii baranaya maanta, waxbarasho fiican ii baranayaan, qur-aankana yaqaanin, gabadhayna waad ay tahay, ma gartay? Ay laba mar qur-aanka dhamaystay. Waa fahantaa mana? Ma fahant? Ma fahmino? Marka waxa waaye ceebna maaha ubadku dhahay aabo saas samee. Ana walaashi gabadheyda alxamdulilah, aabo salaad tuko.
Maasha Allah. Maasha
Ma garatay? Laakiinse waxaan aniga wax ma soo barin baad arkayo madeekata. Waxa waaye aniga waxa waaye waxaan ka dhashay laba madiya, ma garatay? Marka meel family toos eh ma jiro, laakiin aniga haddii fankan oo iidloo miya ilmaha iskoolkooda, guri kiradooda, wax dhan waa laga bixin haddii loo
Mas-uuliyadda ku saaran.
Shaqaysto haddii loo haddii laygu arko war fiiriyaaq war habeen markaan si dhaxan ama subaxan kasoo baxaa, wallahi waa isku naxa dadka masaajidka soo baxeen oo shaqada u socdo. Marka arko waa naxa, hoosaan fiiriyaa bim ku sheega adduunka fiiri waxaa ugu qurux badan mataqaanaa inta aad duush oo baalasha leh, daa'uuska aad u kiir badan yahay. Shimbiraha kale lama daaqiliis, laakiin Ilaahay in uu yeelo meeshaan nabro Ilaahay u yeelo markuu saan u fiiriyo wuu dhintaa, ma fahanta? Marka ani aan ka soo baxo munkar, aan ka soo baxo oo gaarigii aan saaran aan socdo, wejigeyga weji fiican maahan, weji rafaadsan asa dhan wada dhammaaday aan noqonaa, ma garat? Marka waxa waaye ma haddan saacaddan kula hadla aniga adiga wax aan aqri kara ma lahan, aragtida dhow eber ay tahay, waa fahantaa mena? Maadaama eber ay tahay, marka ma qofaan tuugsan karaa? May dheh, waa kee 2 maalin wax lagu siinaa, laakiinse waxaan leeyahay intu Ilaahay insha Allah intu Ilaahay shaqo ku sahlayo.
Laakiin Soomaalida haddii qof ayaga ka mid ah uu dhib yar gaaro ama dhib yar uu ku sugan yahay, waxay ugu danqadaan sidii inay hooyadoodii aabbahooday dhaleen oo kale. Ani caawa iigu kaa horeysa horta TikTok aa soo gasha aan ku arkay. Waa jeclaan lahayn inaan often ku aragno, inaa noo imaadid, inaa nala joogtid, inaa waqti nala qaadatid, inaan kula qosolno. Ilmahaasna horena waa u dhahay, aniga horena waa u dhahay, dhowr sano ka horna waa dhahay, haddana waa ku leeyahay, keligaa ma dhalin, anagana waa kula dhalna, waa ilmaheena waay. Qof kasta oo maanta aabba eh beer wax dhalay, beer aan wax dhalin ku danqasho ma ahan. Aniga aabba waa ahay, kule Ayuub aabba waa, Idris lama oga, ani adi aabbaa tahay. Ilmaha waa kula dareemeynaa walaalkeeyow. Su-aasha sababta ani aan kuu weydiiyey ma aysan ahayn inaa ani emotionalka wax inaan taabto ama aa ogaana ma aysan ahayn, laakiin dadka dhan iga soo wada qorayaan. Qof kastoo ku jecel oo maanta wanaagaaga jecelne wuu jeclaan lahaa Iidlow dhahay waraha ani hees iyo fanaan banaankan ka ahay, wixii maanta ka dambeeya waxaa waaye waddadaanaa qabsada. Qof walbaa jeclaan lahaa, aniga xitaa waa jeclaan lahaa inaan arko. Marka waddadaas si allaala sida aan ku kori lahayd inaan kaala shaqeynaan diyaar u noqonayno, aan balluuq iska soo wacno sidaa waddadaas ku kori lahayd ood barnaamijkan fanka isaga dhaafi lahayd, aan hiil iyo hooba kaala shaqeynayna insha Allah.
Waata waa mahadsan tahay. Waxaa waaye Arusha, horta waxaa waaye maanta fanka Soomaaliya mase wax kale, fan Soomaaliya maanta waxaa waaye dulqaadu u baahan yahay. Ka soo qaada hadda midaan ku sheegaa, habeen waxaa dhacday gabar aroosada taashkii xarigaa furmay, marka dhabarkeeda ilaa iyo qaarka dambe waan arkay. Anigaa soo orday, jaakadeeda isku dhigay, marka si gabadhii oo video loo arkay, ma garata? Bes adiga maamadii si qalada ii artay, hooyadeed waa yeelaheed, waa soo orday, dharbaaxay ugu dhufatay. Marka dharbaaxadii fartii inta ii shii gashay marka.
Ish.
Okay, sokorteeda marka haayay noqotay. Gabadha waxay tiri walaashay maxaa la iidla abaa gabadha xariga ka ag furnay u xir. Waa baxay aniga, qol iska galay, waa irbadan wato, waa isduray, meesha iska fadhiyay. Marka waxa xabeeba ay gasho, waa iska xanuunsaday. Marka maamadii ii imaatay, wixii aan loo sheegay way raali garays, ma fahmino? Marka waxa waaye waxaan karaamo maahan, meel fiicanna maahan, waa kiraaye waaye, waa dareemi karaa, aniga waa dareemi karaa inay xunta fiir.
Intaas Intaa dhowr mar ku arkay Iidle, that's why aan ku weydiiyey. 100 mar adoo ka cararaay oo nacladaay oo radinaay oon rabin aan arkay, waana ku farxay wallahi.
Ah, wallaahi cadiim, wallaahi ani maanta inaan hayso yaa anaa hadda maanta meel wax ku ogahay ama shaqo fiican meel ku ogahay, wallaahi maya. Laakiinse dadka waxay rabaa mataqaanaa, waxaa uu leeyahay fanka ma iska dhaafto, waa aan iska dhaafo, waxaan ku dhaafo ii sheeg ilma ani koryaane.
Fiiri maanta, ani maanta waalid maanta wuxuu yahay hadda ogaaday. Ani markaa cilmigaygan korsanayay oo rafaada, markaan dho goo markaasaa iga madoowaayeen, iga madow yihiin, waxaan ku faraxsanahay ubaxaas ani aan dhalo quruxda badan. Aan dha aabbo dhegeysta, nin asaageeyo habeenkii habeen walba u niikiyaa, nin asaageeyo oo soo shaqaystay aan habeen walba u niikiyaa, arooskiisa jooga, ma garat, aan u niikiyaa, ma garano, ilaa layga soo fasaxane ma soo bixi kari. Waa fahamta malaa oo suuq xuma kugu dhacayso, ninka waa iska baxa lagu leeyahay. Ma fahamte? Marka caruush waxa waaye wax ani aan jeclahay maaha. Aan hadda firi, sokoraa qabaa, meesha waxa aan gaaray oo yani oo aan ka shaqaynayo subax yaa laga ama mar la gaar laga yaabaa inaan gaaro. Aragtida xooga way isii bedelaysaa. Haddaa marka aa biyo aa haddaa jaa hadda afkeeyo isku dhig ma jirto, biyaha hadduu si ag oolin bis waay.
Iidle, Iidle, hal su'aal aan ku weydiinaa anoo ka faa'iidaysanaya.
Marka waxaan rabaa inaa ii duceysin inuu Ilaahay wado fiican, haa.
Waa ku Waa kuu duceynaya.
Wax fiican. Aniga ceeba ii tahay ilmahayga ma aniga inaa aniga aan oo aan meeshaas ka muuqdo ay TV-giina iga arkaan, aniga wax fiican ii maahan.
Iidle, hal su'aalaa ku weydiinaa, jaaniskaana ka faa'iidaysanaynaa. Horta platformka hadda laguu sheegay, Iidlow, it concerns u isticmaashid. Haddaad wanaag u isticmaashidna dad badan oo wanaagsana arkee, haddaad xumaana u isticmaashid dad badan oo xumaana u arkee. Ani I believe platformka inkastoo hore aanu u sameynin, laakiin platformkan dad badan oo noloshooda uu bedelayaa jirto oo from down to up uu keenay, wanaag u bedelay. Haddii la dhaho hadda waddanka aad joogto waa naqaanaa, lacag intee camal aa isdhihi kartaa aa business your own aa ku bilaabi kartaa oo ku furi kartaa, plus minus?
Wallaahi caruushow, aniga businesska meeshaan waxaa ugu fiican maxay dhaheen, maxay ahayd, waxaa ugu fiican waxaa ugu fiican supermarket oo kale aa ugu fiican, ma garat?
Maxaa lagu bilaabi karaa?
Supermarket waxaa lagu bilaabi karaa 60,000, 70,000, taas aa lagu bilaabi karaa.
Inaan samayn karno, ma ogtahay, barnaamij tabarucaad eh oo dad badan oo muxsiniina meeshan ku jiro. Ani hadda team waxaan leeyahay gabdhihii wiilal isugu jiro, kaala arag eh, 60,000 ama 50,000 inaan tabarucaad inaan inta sameyna aruuri karno, ma ogtahay, oon bilaabi karno. Very easy waay. Qabso gameka, qabso horta.
Haye.
Ah, marka barnaamijkaas inaan samayn karno oon kaala shaqayn karno, si private uga soo wada hadlaynaa insha Allah. Barnaamijkaas waa sameynaynaa. 50,000 iyo ka badanaa dadka qaar loo sameeyaa.
Sax, maya, waa kiyo caruushow. Waxaa waaye Soomaalida moogta waa iska been badiyin, waa faan badiyin. Adigii oo wixii oo yani taat wax lagu qaban lahaa waa faanaysaa, moogtahay. Marka walaalkay aniga aan i jeedid, wallaahi been ku sheegay, wax iga nool ma lahan. Sokoraasaa ii dhamaystay, waa fatamina, yacni mamar aroosada shaqa lama helo oo walweynaa kasoo qaado kale. Hadda soonkoo kale yani waxaa shaqa ma jirto, waa fatamina. Inaan qof bini'aadam waxaan dhaho bishaan webelow ma inaan dhahmo jecel. Waxaan jeclahay wixii ani aan shaqeey inaan iska aruursado, saas aan ku isticmaalno, wax ani ilmahaygaba aan ku ceshno. Waa fahantaa meena? Marka waxa waaye
Iidle, dadka inta badan waxay leeyahay wiilka topic-ga ka bedel, topic-ga ka bedel. Ninkaa waa nin walaalkiin, asagoo idinla dhashay, inta idin jirno idin jiraa, asagayaa nii sheekeenoo idinla hadlayo. Waxaa laga yaabaa hadalkaas oo idinla hadlaayo inuu qofka ku nafisaayo warkaas inuu dhowr mar sheegin. Anaga marka aamus ma dhihi karno ama saan ma dhihi karno. Ee Iidle, topic-ga noo bedelay leeyihiin ayaga dhan, topic-ga noo bedel, si private uga soo wada hadlaynaa. Barnaamijkaas hadda aa sheegtana wax badan ma ah, Iidle, wallahi wax la qaban kara. Ani I believe in muddo yar kooban lagu qaban karo.
Ah, bokiska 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 Bokiska, guys, soo dira bokiska.
In muddo yar oo kooban lagu qaban kara aaminsanahay.
Waa insha Allah, wax walba khayr ku dhamaanayaan. Haye, noo wada.
Ha.
Biyaha iga cabdirisle, Iidle.
Ah, haye.
Dirisle magaciisa maan dhan iska dhadhahaaba, maxaa waaye ninkaan?
Haa, waa ay jeceshahay, walaalkayga yaraa tahay mo.
Ma ani walaalkay waa tahay, walaalkay waa tahay, maba diidanin.
Daris nin fiican wallahi. Waxa waaye wallahi dad badan oo caawiya masaakiina, wuxuu soo qaadaa bashqad, waxa uu ku ridaa, maasha Allah, wallahi maasha Allah. Daris waxa waaye waa aad iyo aad wallahi. Marka asna Allah xafido.
Hadda dadka dhan waxay ku leeyihiin "We love you, you are not alone, walaalkeenaa tahay, waa ku jecelnahay," ee dadka dhan ku wada leeyihiin.
Ah, an ma ujeedin, waa u jawaabi lahaa.
Maya, anaa ku aqrinayo qolka inta hadda ani ila joogtana saasay ku dhooyin.
Kulli ani waa jecla wallahi. Kulli.
OG boy, thank you, my brother.
Jecelnay ku dhooyin.
Saaxiib ya Master OG, wallahi saaxiib waa sameysa.
29,000 ku tuura akoonkiisa, 29,300 oo qofaa ka dhiman.
Waa sameysa, saaxiib.
Akoonkiisa hore waa laga qaatay, follow gareeya.
Midda kale, gameka team waaya, team waaya, team ma ahan
Intaas ay
Gameka team waaye, hal hal qof maaha. So haddaa badino idinkaa wax idin weydiina, haddaan naga badisiina saas waaye, okay?
And untouchable time and waxaa sameynaya, if you need a action, walaalka Iidle waa kaa wuu joogaa, telefonkiisa anaa ku siinaayo, magaciisa saddexan anaa ku siinaayo. Asaga telefonkiisa M-Pesa, Nairobi oo joogaa, Kenya oo joogaa. Haddaa adi walaalkaa garab istaagaysa, magaciisa oo saddexan iyo telefon lambarkiisa anaa ku siinaaye, walaalkaa garab istaag, okay. Ah. Iidle Cabdullahi Nuuni ala dhahaa magaciisa oo saddexan, telefon lambarkiisa anaa ku siinaayo.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Ah.
Aya ciyaarta, aya ciyaarta ma wadahay.
Ma lagu gaarsiiyey? 29,100 qofaa ka dhiman bas, akoonkiisa follow gareeya.
Ah, please, intaas ii sameeya. Kii hore waa la iga yaacay. Waxa waaye, dhib ma laha, adduun waaye.
Macaamiish, aadaa u mahadsan tahay. Asxaabta waana laga sarreeyaa, marka yaa gamekan laga badin, okay? Waa wax yar ay naga sarreeyaan, wax yar aan waxba ahayn.
Waaw, 29,000 oo kusii dhaafsiinaba, 30,000 oo u soconaa, 30,900 oo qofaa ka dhiman.
Sax.
Live 1,600 oo qofoodaa meeshaa ku joogtiin, akoonkiisa ku dhufta, follow gareeya, 30,000 oo u xiri karnaaba.
Thank you, thank you, thank you.
Haye, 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 asxaabta, gamekan yaan laga badin, gamekan yaan laga badin, xogaa bay naga sarreeyaan.
5,000 oo qofoodaa isla caawa gamekitaa dheelaysa kusoo raacday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Naga sarreeyaan.
Maasha Allah, farxad waa.
Noor, aadaa u mahadsan tahay. Hal mar, hal mar, hal mar oo kale. Hal mar oo
700 qof bisaa ka dhiman. I follow him already, wallahi.